Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ka hor yimid in Muqdisho lagu qabto banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Dowladda Kenya oo baaraysa dil loo geystay Soomaali ka tirsaneyd ciidanka keedka ee dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo la sheegay in safarkiisa ugu horreeya uu ku tegi doono dalka Maraykanka. Ciidanka asluubta oo dhallinyaro isticmaala waxyaabaha maanka dooriye ka aruuriya qeyba ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Booliska Somaliland oo soo bandhigay maandooriye halis ku ahaya dadkii isticmaalayay. Tiro dad ah oo ku dhinta duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Tigree.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaada Arbacaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sannada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war-soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanaan Cabdiraxmaan Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaas aad maqasheen oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hor yimid in Muqdisho lagu qabto banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faafiyo warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta shir guddoomiye kulan ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaasha iyo saraakiisha laamaha amniga qaybta guud ee gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan tan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sheegay in xilligan magaalada Muqdisho aysan xamili karin culeysyo hor leh, iyadoo aan la aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan banaanbaxyo uusan la socon maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa bulshada ugu baaqi inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimadda gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa kulanka kadib warbaahinta u akhriyey waxa ay ka wada hadleen guddoomiyaasha degmooyinka, laamaha ammaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Shir ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada booliska qaybahooda kala gedisan ee qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay marxaladaha dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo. Sidaa daraaddeed shirkan waxaa laisla soo qaaday in magaaladan Muqdisho aysan usii baahnayn dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo, taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo dhammaan bulshada qeybahooda kala gedisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu ee dhibaatooyinka horka leh la damacsan ee magaalada Muqdisho ee mar walba shaatiyada kala gedisan usoo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo. Bulshada qeybahooda kala gedisan ee caasimadda magaalada Muqdisho ee deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan. Sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ana waxaan faraynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ay ka aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan waxyaabo u eg ee fowdo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir ah. Ciidamada qeybahooda kala gedisan waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in guud ahaan amniga caasimadda ee la adkeeyo. Sidoo kale bulshadana waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in si nabad ah ee guryahooda ay ku nagaadaan, islamarkaana aysan ku gadsoomin dadku iyagu la damacsan in banaanbaxyo fowdo ah oo aanan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulaan.
Kulanka ay yeesheen saraakiisha ciidamada, duqa Muqdisho iyo guddoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen qabanqaabo ku aadan banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho, kaasi oo la qorsheynaya inuu dhaco maalinta Khamiista ee soo socota.
Dowladda Kenyana waxay baaraysaa dil loo geystay Soomaali ka tirsanayd ciidanka kaydka ee dalkaasi. Cali Cilmi Salaad.
Kadib weerar koox loo malaynayo inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo shalay ay ku dileen afar ka mid ah ciidamada amniga Kenya, ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Kenya waxay ka tacsiiyeen dilkaas, iyadoo oona haatan dowladda Kenya ay wato baaritaan ku aadan sida ay wax u dhaceen. Gudoomiyaha guddiga dhinaca nabadgelyada ee deegaanka Dhadhaab oo hoostaga ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, Cismaan Cali Ibraahim, ayaa waxa uu uga tacsiiyey qoysaskii ay ka baxeen afartaasi askari oo ka mid ahaa ciidamada booliska Kenya, kuwaas oo shilal lagu dilay weerar ka dhacay inta u dhexeysa tuulada Kulan iyo magaalada Libooya ee dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Dhobley.
Cismaan Cabdi ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay isdejiyaan, wixii macluumaad ahna dowladda ay ka sugaan.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dil lama filaan ahoo fool xun oo shalay ka dhacay deegaanka Libooyo, meel u dhaxayso tuulada la yidhaaha Kulan iyo Libooyo, oy ku naf waayeen afar nin oo ciidamada nabadgelyada ka tirsan, hubkii dowladdana lala tegey, ninna uu dhaawac xun yahay. Arrintaasaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo oon uga tacsiyeeyo dadka badan ee kala duduwan ee imaqalhayo. Nimanka waa niman muslim eh, waana niman Soomaali ah, waxayna la shaqaynayeen dowladda iyo guddiyaalka nabadgelyada ahen aniga ka mid ka ahay. Dad markaa nabadda ka soo horjeedo ayaa dilay. Marka ninka islaam ahoo dhan arrin taabanaysa weeyey. Arrintaasaan dadkii ehelka ahaa iyo islaamka uga tacsiyeyni. Dadka ay naxdintaa huusayso ama arrintaa ay ku dhacdayna waxaan uga tacsiyeyn oon leeyahay Ilaahay ooftooda ha idiin soo cubo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Digniinna waan siin dadkaas, waxaan leeyahay tillaabo aanan xog ogaal ahayn oo arrintaa lagaga jawaabahayo yaanan marna la qaadin, deganaansho ha la sameeyo. Dowladda Kenya oo baaritaanka ku dheeraysan nabadda sida loo sugana aqoon dheer u leh yaa arrinta gacanta ku haysa. Laamanka ammaanka ee Kenyana taaka arrintaa nin walba wuu dhegtaagahayaa, dadkii ka dambeeyeyna waa la heli doonaa. Marka dadweynaha shicbiga ee deganaan inay sameeyaan oy samaraan, samarka waa lagu barakoobaay. Arrintaasaan tacsiyadaasaan dirahaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasaan adeer ku hadlay.
Weeraro qaarkood lagu tilmaamo kuwo argagax leh ayaa dhowaanahan ka dhacayay meelo ka mid ah dalka Kenya.
Madaxweynaha Somalilan ayaa la sheegay safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegi doono dalka Maraykanka maalmaha soo aadan. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo waramay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somalilan ayaa markii u horreysay sheegay in madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu tegayo bisha Maarj ee sanadkan dalka Maraykanka, kaasi oo martiqaad uu ka helay madaxweynuhu halkaasi uu ku tegi doono. Wasiir Ciise Kayd Xasan oo la hadlayay xildhibaanada golaha wakiilada maanta waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somalilan loo baahan yahay in wadamadii hore ee lala macaamili jiray kuwo ka duwan laga iibiyo qadiyadda siyaasadda madax bannaanida Somalilan, isagoo xusay in madaxweynaha Somalilan iyo safarro uu tegey dalalka Maraykanka iyo Kanada kala ahaa ay kala kulmeen arrimo wanaagsan, islamarkaana qadiyadda Somalilan ay iibiyeen.
Marka Somaliland waxay ku taallaa buqcad caalamku danaynayo, saynu wada ognahay. Waad garanaysaa muddadii dhaweyd aynu ku maqnayn safarka dabadeed waxaa dhacday waa kuwii yimid delegationkii, kuwiina waxay keeneen markaa in maalin dhow aynu Heritage Foundation aniga madaxweyne la yeelan doono kulan, taasina ay sii xaali doonto safar loo qalqaaliyo madaxweynuhu ku socdo dalka Maraykanka haddii la idhahdo March.
Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in Somalilan ay tahay in laga iibiyo adduunka maadaama ay ku taallo meel fiican oo madaqada Geeska Afrika muhiim ka ah. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay ka wada qayb qaataan sidii Somalilan ay aqoonsi caalamiya uga heli lahayd beesha caalamka, isagoo xusay in hadda adduunyada isbedelada ka socda ay u baahan yihiin in Somalilan madaxdeedu ay ka qayb qaadato, islamarkaana mucaarad iyo muxaafid laga shaqeeyo sidii aqoonsi looga heli lahaa beesha caalamka. Waa markii u horreysay madaxweynaha Somalilan muddo 5 sana ku dhow oo uu joogo la sheegay inuu tegayo dalka Maraykanka. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhalinyaro isticmaali jiray waxyaabaha maanka dooriya ka ururiyey maanta qaar ka mid ah waddooyinka gobolka Banaadir. Yuusuf Macalin Muuse.
Ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ku soo qaqabteen dhalinyaro isugu jira kuwa darbijiif ah iyo sidoo kale kuwo isticmaalaya maadooriyaal sida xashiishka iyo koolada. Dhalinyarada maanta ee asluubta Soomaaliya kusoo qaqabtay howlgal ay sameeyeen ayaa gaaraya 120 dhalinyaro ah, islamarkaana isugu jiro kuwa ka yar 10 sano iyo kuwa ka badan. Goobta lagu soo bandhigayay oo ahayd xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, isagoona isla goobta kula hadlay dhalinyarada maanta la soo ururshay oo isugu jiraan darbijiif iyo kuwo isticmaalayay maadooriyaalka xashiishka iyo koole ay dhuuqayeen. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Khalaf oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay howlgalka maanta lagu soo qaqabtay dhalinyaradan iyo tiradooda, waxa uuna sheegay inay sii socon doonto.
Waxay maanta ku guulaysteen inay soo qaqabtaan dadka intaa tirada leeg. Dadkaas waa la kala saari doonaa, waxaa loo kala saari doonaa kategoriyaa loo kala saari doonaa. Waxaa laga sameeyey gobolka Banaadir.
Waxaa laga sameeyey Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo Waaberi, inta ay iska galaan waa laga sameeyey operation, iyo lambar 4, intaas waa laga sameeyey.
Madaxa hoggaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Axmed Xuseen Sabdow oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhallinyaradan ay maanta ka soo ururiyeen magaalada Muqdisho ay taliska asluubta Soomaaliyeed u samayn doonaan dhaqan celin, iyadoona ay heli doonaan goobo wax lagu barto iyo sidoo kale caafimaad, sida uu sheegay warbaahinta.
Waxaan howlgal uu ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku qaaday magaalada Xamar ciyaalkii yaryaraa iyo oo ahaa nimankii magaalada ku dacdareysnaa oo daraagiska iyo wax walbaba iyo dafidda wax walba ku dhaqmayey. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed annagoo fulinayna amarka taliyaha guud ee ciidanka asluubta, kuwaasoo loogu talagalay in dib loo xanaaneeyo say u helaan xanaano jireed, mid cunno, mid caafimaad, mid dawo iyo waxbarasho, siday u helaan oo loo dayactiro.
Taliska asluubta Soomaaliyeed ayaa hore u sheegay in la xarayn doono dhalinyarada magaalada Muqdisho darbijiifka kuwaas sidoo kale isticmaalay maandooriyaalka xashiishka iyo koolada.
Booliiska Somalilan ayaa soo bandhigay maandooriya halis ah iyo weliba shakhsigii waday. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Taliska ciidanka booliiska ee qaybta bariya magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay khamri iyo xashiishad ay sheegeen in la soo gelinayo magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka qaybta bari ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in khamrigan iyo xashiishadan la qabtay ay ciidamada booliisku ka soo qabteen magaalada Salaxley, islamarkaana loo hayo hal eedaysane. Waxa uu sheegay in bulshada ay kala shaqayso sidii khamriga loo dabarjari lahaa, si dhalinyarta iyo dadka maandooriyaha ka ganacsanayaba loola dagaalami lahaa.
Inaan saxaafadda u muujinno la dagaalanka khamriga iyo daroogada kale ama xashiishadii ay ku jirto qaybta booliiska bariga Hargeysa. Waxaa xalay lasoo qabtay khamriga hortiinna yaalla, halkaa horteenna yaalla, oo tiradiisu dhan tahay 106 quraaradood ama 106 litir oo khamriga la yidhaahdo drayjin. Khamrigaa xalay waxaa lagu soo qabtay oo qaybta bariga booliiska Hargeysa ku soo qabteen baabuurkaa horteenna yaalla ee noociisu yahay wanten, kaasoo laga soo eryaday ilaa Sallaxley meel u dhow, laguna qabtay eriboodka dushiisa xaafadda Digaale. Khamrigii iyo baabuurkiiba waa kuwayna hor yaalla. Hal eedaysanana waa lagu soo qabtay. Eedaysanayaasha qaar baa baxsaday oo lagu daba jiraa, laftooda waa la aqoonsaday. Halkan waxaan ummadda ugu bandhigaynaa khatarta khamrigu leeyahay iyo la dagaalankiisa. Waxaanu dadweynaha Somalilan ka codsanaynaa inay booliiska ku gacan siiyaan mukhaadaraadka dadkeenna iyo carruurteenna iyo nafteennaba kharribaya ee waxyeellada ballaaran u geysanaya, kaasoo inagaga soo gala.
Ciidamada booliiska ayaa inta badan soo bandhiga khamriga iyo xashiishada ay qabtaan, kuwaasi oo kasoo gala dalka Itoobiya, iyadoo marar kala duwanna dad kala duwan xukunna ay ugu dhaceen. Waxaase xusid mudan in deegaanada Somalilan hadba ay soo galaan maandooriyaasha ka imanaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo kasoo gudba xuduudka ay Somalilan Itoobiya la leedahay oo inta badan aan lahayn barkaantaroolo. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa lagu dilay 17 qof ugu yaraan, kaasi oo ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya, sida ay sheegeen shaqaalaha gargaarka. Duqeyntan ayaa daba socotay laba weerar isku mid ah oo toddobaadkii hore lagu qaaday laba xero oo ay ku dhinteen ku dhowaad 60 qof oo qaxooti ah iyo weliba dad ku barakacay gudaha. Inta badan dadka lagu dilay duqeynta dhanka cirka ee ka dhacday magaalada Maitebri ayaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen haween. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.